Soo dhowaada. War waxaan wadaa warbixin halisa oo maanta khawaariijtii aan ka wado. Warbixin cusub ayaa hadda layla soo wadaagay. Warbixintaana waxaan kaa siin doonaa khawaariijtii oo hubkii ugu cuslaa kala degaysa Mudug meesha la yidhaahdo. Waxaan kaloo kuu wadaa arrimo kaleoo halisa oo Yaman la xiriira aan kuu wadaa. Fadlan askarta iyo dowladda gaarsii, waa codsi. Maantay waxaan wado waa arrimo aan aad uga soo shaqeeyey oo maaragtay aan cayaar ahayn, innaba aan cayaar ahayn. Saaxiibadayda qaaligaa igu xiran waxaan rabaa maantay inay arrintan ay meel walba gaarsiiyaan. Soo dhowaada. Ayaantan waa anigii soo gudbinayey oo lahaa khawaariijtu waxay soo weerari rabtaa ama ku soo socotaa Wisil ama Baxdo. Humbaanleynta iyo tirada badan iyo guuritaanka iyo isku soo baxa waxa keenaan soo hela. Waa layla soo wadaaga dadkii deegaanka iyo dadkii meesha deganaay oo dhanaan ila soo wadaag, waynu ku mahadsan yihiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo dadka ku nool Caad meesha la yidhaahdo aaggeeda oo deegaanka ah. Matoorkiia ka jabay, biyo la-aan xunaa ku dhacday, dad baahi u dhidhintaa ku jira. Ummadda Soomaaliyeed hadday u gurman karto, aniga xil guntadaa layla soo xiriiray. Waxaana la yidhi haddaad noo soo gurman kartid oo wax noo soo diri kartid, noo soo diraa layidhi. Anigu waxaan la baxayo sadaqada ula baxayo anay qusaysaa, laakiin qofkii kaloo Soomaaliyeed oo dadkaas u gurmanaya waa ka gudbinayaa sadaqada. Sida Ilaahay igu ogyahay, dad baaba'san oo matoorkii ka hallaabay oo biyo la-aan ku dhacday oo baahi u dhidhintay oo baaba aha maanta la iisoo gudbiyo oon ka murugooday. Taas markaan kasoo gudbo, meesha la yidhaha Faax khawaariijta waxay kala soo degtay hubkii u badnaa. Ayaantan meesha waxa boodiqaawsiga la wada laba meelood oo hubka kala soo degtay waa Faax iyo meel Hobyo u dhow, dekeda Hobyo meel laga cabaray u dhow oo u dhow oon waxba u dheerayna laygu yiri, iyo Ceelhuur dhexdooda ay kala soo degtay. Meeshaas laba leyla calaawi oo aan ka sheegay Camaaro ayaan dhaweed oo islaa waxay soo weerari doonaan meeshaan la yidhaha Wasil ayaa hubkaas looga soo qaada. Meesha la yidhaha Faaxna hubkii ugu badnaayaa laga soo dejiyey habeenadan. Runtaan sheegayaa, Ilaahayna waa igu ogyahay. Doomaha Yaman ka yimaada een horta aan intaana doomaha u gelin, Carfuudo iyo Jeexjeexa iyo Qodqod iyo Qeycad iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Jawaano miyay ahayd mase meeshaan magaceedii waa iga lunsan yahay, haa si fiican uma qorin, iyo Hareeri Dheere, Marayga Haadka iyo Cadaley. Intaas dhufaysyo waxaa laga qodayaa inaba caadi ahayna laga qodaya, dhufaysyo dhulka la jeexayo oo baalayaal weliba baaladii ma aqal meelay ka heleena lagu qodayaa la jeexaya. Intaas dhufaysyo cusubaa la qodayaa. Waa inta meeloo soo tiriyey, waa kugu soo celinayaa. Waa Tawar Mooge, Carfuudo, Jeexjeexa, Qodqod, Qaycad, meesha la yidhaahdo Hareeri Dheere, Marayga Haadka, Cadaley. Dhufaysyo aan inaba caadi ahayna laga qorayaa. Kasoo tag marka dhufaysyadaas. Meesha la yidhaahdo doomaha oo ka haysta ruqsad wasaaradda, waxaa weeye waa wasaaradda aan akhriya u kaadi, waxay ka haystaan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka ay ruqsad ka haystaan oo ka yimaada Yaman soona raadsada malayga, ilaa Yaman malayga laga soo raadsanayo, ruqsadna ka haysta, lacagna ka qaadaan, wasaaraddaas ay lacag ka qaadato. Doomahaas waxay leeyihiin godad baraf lagu soo shubo oo celiyo doontu markay ay socoto, awood u yeela, oo godad badan oo lixa ama sideed sida laygu sheegay. Godadkaas waxaa lagu soo qariyaa rasaasta aakaha, rasaasta AK-47-ka, AK-47-ka iyo dabajeexa sevenka iyo intaasoo dhan lagu soo qariyaa. Waa halkaas ilkahaasay maraysaa. Doomahaasna wasaaradda kalluumaysiga ruqsad ka haystaan, toosayna ugu keenaan. Raggii ka dejiyey oo ka dejiyaa soo wacay, Ilaahayna waa igu ogyaanaan been ku sheegay. Doomahaas iyada ah aan kaa kala dhaafin waa rasaas iyo kiimikada. Godadka sideedda ama lixda ka kooban, doon walba waxay ka kooban tahay sideed god iyo lix god. Godadkaas marka say awood ugu yeelaan, barafaa lagu soo shubahaliyo doonta baddu saysa maaragtay aysan badda ugu haadhaadin oo awood u yeelato, miisaan u yeelato. Barafaa lagu soo shubaha la yiri ama wax adkeynayaa lagu soo shubaa. Hadda waxaa loo bedelaa layiri rasaas seven Rasaas aake iyo rasaas dabajeexa lagu soo guraha layidhi. Waxaa kaloo weheliya kiimikada qaraxa laga dhaliyo. Ayaantan ilkahaasaa laga soo mariyaa layidhi. Waxaa loo dejinayaa 50 50 kiila looga soo bixinayaa godadkaas. Waa sida xaqiiqda oo helay. Dowladda ha laiga gaarsiiyo. Hadday dowladda wax difaacayso, diyaaradna waa soo gadata. Meesha Faax la yidhaahdo iyo meesha u dhaxaysa Hobyo iyo Ceel Hur, si aynaba caadi ahayn wax uga degsadaan nimanku ayaantan aan inaba caadi ahayn. Yamanay toos ugu xirmeen, wax walbana ka soo qaataan, doomahoodana badday si xaragaa ku soo maraan. Haddii dowladda Soomaaliya ay badda waardiyeyn laheyd, nimankan gurmadkooda iyo rasaastooda waqti horuuna kala go'i lahaa una dhammaan laheyd. Waa sida xaqiiqdan saaka kuu soo gudbiyey. Meelaha ay dhufaysyada xogga uga qodayaan, maadaama dowladda ay aragtay inay kusoo socoto, waxaa ka mid a, waa kugu soo celinayaa, Tawar Mooge, Carfuudo, Jeexjeexa, Qodqod, Qaycad, Hareeri Dheere, Marayga Haadka, Cadaley. Dhufaysya inaba caadi ahayn aa laga qodayaa. Waxaa kaloo dhufaysyada sii dheer meesha la yidhaha Qaycad. Sida laygu sheeg, waa dhul bannaan aha la yidhi. Waxaa la keenay juwaano carro ka buuxdo oo laysku difaacayo oo horey layska dhigayo. Sida waa taqaanaan AMISOMta juwaanada isticmaasho ay keensadeena la yidhi, oo tiradii ka batay ay halkaasna kasoo buuxsheen. Dowladda warkaan u gudbiya maantay waa war 100% ah, waa war aan Ilaahay uga dheeraanayn, waa war daacad aan usoo gudbiyey, waa war dad indhahooda ku arkay wax ka dejiya alaabtan ay iisoo waceen oo Khawaariijta macnaha ay xoog ku adeegsanayso ayaga iyo gaadiidkoodaba xoogna lagu wadanayo oo dadka shacabka ah. Waxaan ku soo celinayaa mar labaad, dadka Caad ku noolaa matoorkiia ka jabay muddo 3 beriya. Matoorka waa ka jaban yahay oonay u dhinteen. Dadkuna ma badna, dad aan aad u badnayn oo tabar rari weyday oo waxba haysan oo nafu hayso oo hanti ay ku guuraan iyo hantii meel ku aadaan aan lahayn ay meesha ku degan yihiin. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, daliya dabad wixii jooga, dadkaas ha u gurmadeen. Baahi xun aa jirta. Way soo waceen saakay. Anugu waxaan sadaqaysanaysaa aniga xil guntada anay jirtaa, laakiin waxay dhaheen noo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xil guntadow, baahiyaa loo dhimanayaa. Haddaa maanta laga gaarin, berri oon ciyaala u baaba'aya oo xaqiiqa oo run ah oo daacada. Dhulku waa barwaaqo, waa roob, laakiin biyo la'aan cid noolaan karta adduunka ma jirto. Matoorkiina waa ka jabay. Ha loo gurmada dadkaas. Shidaal la'aan, motoor la'aan, shidaalkoo laga mamnuucay meeshaa la yidhahda aagagaasoo dhan shidaal tegin. Motoorka xataa haddii la sameeyo oo makaanig loo geeyo, shidaaluusa haysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dadka Soomaaliyeed oo shacabka oo meeshaas ku nool, in loo gargaaro oo loo gurmado aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya anigoo xil guntada. Qofkii codsigaas raba inuu ka codsado, inuu maaragtay gaarsiiyo wax, way soo wici karaa, waa kaa gaarsiinayaa, nambaradoodan ku siinayaa, waa kugu aadinayaa. Ilaahayna waa igu ogi.